Arxanlaawe Sayid Cali Macalin Daa'uud maxaa loo toogan laayahay? Yacni garsoorkii dalka, labadii maxkamadood ee gobolka Banaadir labaduba xukun dil ah ayay ku rideen si loo kala bogsado. Yacni madaxweynuhu muxuu u saxiixi laayahay? Maxaa loo dibdhigayaa? Waan isul taagayaa. Sidoo kale Cabdirasaaq Cabdulaahi Warsame oo ahaa ninkii hore ee Luulsha Cabdicasiis, ninkii carruurta ay u dhashay, lix cunug ay u dhashay, yacni dilkiisa warar ayaa sheegaya inay yacni uu ka dambeeyey ninka Luulsha Cabdicasiis gubay, Sida Cali Macalin Daa'uud inuu ka dambeeyey warar sheegaya ayaa jira. Maxaa ka jira? Iyadana waan isul taagayaa. Daawada muuqaalka sheergaree oo meel fog gaadhsii. Labadaa qodob buu yani qubanuhu daaran yahay. Soo dhowaada daawadayaal. Sayid Cali xaaskiisa inta uu gubay dilal badan baa ka dambeeyey. Rag fara badan ayaa xaasaskoodii dilay, niman fara badan ayaa rag kale laayay. Giddi yacni markii dil lagu xukumay tiirka ayaa la wada geeyey, oo waxaa ugu dambeeyey saddexdii wiil ee ilmo adeerka ahaa ee Dhuusamareeb lagu toogtay ayaa ugu dambeeyey, oo waxaa ku xigay kuwii Caabudwaaq, Kismaayo, iska daa Baydhabo. Yacni gobollada dowlad goboleedyada maxkamadahoodu ruuxii ay dil ku xukumaan markaaba tiirkaa la geeyaa. Marka Sayid Cali oo yacni ah ninkii xaaskiisa gubay, ummaddii Soomaaliyeed oo dhanna ay cod dheer ku baahisay ninkan in tiirka la geeyo si reerkan ay u bogsadaan, maxaa ilaa hadda loo toogan laaya? Haddana laba maxkamadood oo heer federaal ama heer dowlad goboleed, labada maxkamadood ee gobolka Banaadir, maxkamadaha ku yaalla gobolka Banaadir waa heer federaal, ogaada, waa caasimadii dalka dee. Maxkamadda gobolka Banaadir la mid ma aha midda Garowe ama Kismaayo ama Dhuusamareeb ku taalo, la mid mehe, way ka darajo sarraysaa. Marka laba maxkamadood ninka ay isku raaceen in yacni la toogto ay ku xukumeen, maxay tahay sababta ilaa hadda xukunkii garsoorka loo fulin layahay? Sababta madaxweyne Xasan Sheekh uu saxiixi layahay waa maxay? Sababtu waxa weeye, Sayid Cali waxaa la doonayaa in garsoorka la weydaariyo oo Sayid Cali la dhuumiyaa la doonayaa. Yacni waad arkayseen ayaan hore waraaqdii ka soo baxday magaalada Jidda ee Sacuudi Carabiya, odayga inuu hadlo oo magaciisa uu meeshaa ku sheego ninkii carruurtan Luulsha Cabdicasiis Barxumad Luul, odayga carruurteeda awowga u ah, waxaa ku khasabtay qunsuliyadda Soomaaliya ee ku leedahay Jidda. Qunsuliyaddana waxaa la soo xidhiidhay wasiir Fiqi baa la soo xidhiidhay, halkaasay maraysaa. Marka yacni ninkan in yacni la toogan waayo, yacni toogashadiisa waa la siyaasadeeyey. Garsoorkii wuu ka soo gudbay, laantii fulinta ayaa siyaasadaynaysa oo wasiiro leh oo xildhibaano leh oo madaxweynuhu uu ku jiro, dadkaasaa siyaasadaynaya. Waayo ninkan xaaskiisa sida qaabka daran u gubay ee sida qaabka daran u dilay in yacni ummadoo dhan iyo warbaahintoo dhan iyo baraha bulshada looga hadlo waxaa keenay xaaskiisa sida uu u dilay ayaa ka duwaneyd siyaabaha kale ee yacni dadku ay isku dilaan ayaa ka duwaneyd. Taasaa keentay in xoogga la saaro oo focus laga dhigto marxuumad Luul dilkeeda, taasaa keentay. Marka ummaddii markay focuska saareen oo ninkani uu baxsaday oo uu Galgaduud u baxsaday, waa tii warbaahinta iyo arrimaha bulshada, baraha bulshada hal mara la isla dhawaaqay. Ninkii waa la soo qabtay. Ninkii noocaasa marka dilkiisa ummadda dhanna way bogaadin lahayd, qoyskan uu gabadhooda gubayna way ku bogsan lahaayeenoo yacni way ku seexan lahaayeen. Maxaa loo dili la'yahay? Waxaa loo dili la'yahay waa la siyaasadeeyey. Ninkani in la dilo lama doonayo, in la dilo lama rabo, taasaa keentay. Waayo ninkan haddii yacni dilkiisa wax dhiboo dowladda uga imaanaya ma jiro, wax beeloo kacaysana ma jirto. Dadkii kacay ee uu Gowsariix iyo suldaankii garhka weynaa ee beelaha Hiraab uu ku jiray xabsiyadaa laga buuxiyey. Wax dadoo kaca ama beel qori qaadata ma aragteen? Siyaasi iyo qabqable soo kaca ma aragteen? Yacni ninkan haddii berri tiirka la geeyo, deera deera u hardiyi mayso, ee laba Cali isma weydiinayso dilkiisa. Ee yacni ilaan la dilo ayaa loo jeedin. Maxaa loo dili laayahay marka? Waxaa loo dili laayahay waagii hore ee Cabdirasaaq Cabdulaahi Warsame, marxuumad Luul carruurteeda ninkii horee dhalay, ayraboodku ka shaqaynayey, xisbi ahaan iyo siyaasad ahaanna wuxuu ahaa nin nabad iyo nolol ayuu ahaa. Marka waa qodobka labaadee wararku waxay sheegayaan in yacni Cabdirasaaq dilkiisaba horeba uu qayb ka ahaa Sayid Cali Macalin Daa'uud, oo uu isagu kusoo diray ciyaal weeradii dooxday ee caloosha tuuridii ka gelisay Inuu isagu kusoo diray ayaa la sheegaya. Ayaan hore anigoo meel makhaayada fadhiya oo rag la sheekaysanaya, ragga warbaahinta iga arkeen ayay igu dhaheen, "Niyahow, baryahan muxuu ahaa kiiskii marxuum Luul kama soo hadashida, maxaa kugu wacan?" De kiiska waxaan ninkiina wuu xidhan yahay, tiirkuu sugayaa in la geeyo. Intaasaan ka war sugaynaa. Maalinkii tiirka la geeyo unbaan warkiisa soo qaadayna, ama aan maqal lagu baxsaday, ama aan maqalay yani odaygii Sheekh Cabdicasiis ahaa, Cabdicasiis Maxamed Cabdullaahi, mag buu qaadanayaa oo mag buu aqbalay aan maqalo, markaa unbaan kasoo hadli baan idhi. Saa nin iyaga ka mid a oo oday oo weliba wadaada wuxuu igu yidhi, Cabdirisaaq Cabdullaahi Warsame, muxuu ahaa ninkii hore ee marxuumad Luul, ma og tahay buu yidhi in yacni dilkiisa uu qayb ka ahaa ninka hadda xidhan ee dilka Luul Sheekh Cabdicasiis ninka dilay, Sayid Cali inuu dilay, war ma ka haysaa? War kama haya, i warran baan ku idhi. Weri xataa warbaahintu dee dadkun bay la mid yihiin. Warbaahinta ama siyaasi baa u warrama, ama taliyo ciidan baa u warrama, ama goobjooge goobta ay dhacdadu ka dhacday yacni ku sugan, eye witness, qof yacni shaahid ahaa unbaa u warrama. Marka ii warran baan ku yidhi, xogtaa ma hayee. Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, saygii hore ee Luul Sheekh Cabdicasiis, waxaa dilkiisa qayb ka ahaa buu igu yidhi Sayid Cali Macalin Daauud Qobey. Oo muxuu u dilay baan idhi. Wuxuu u dilay buu yidhi, ninkani Nabad ee Nolol buu ahaa, isaga iyo xaaskiisaba xisbigii Nabad ee Nolol ayay ka wada tirsanaayeen oo shaqa waxay ka wada shaqeynayeen airportka. Marka yacni nimankii shiir kore miyuu ahaa, nimankii galay ee geela 1991 ku qortay ee uu fiqigana hadda wasiirka arrimaha dibadda ah uu ugu horeeyo ayaa kusoo diray wuli inay ninka dilaan. Marka yacni marka sababta uu u dilay maxay tahay baan idhi. Waxaa loo dilay wuli ninkan maadaama airportka uu ka shaqaynayay, sargaal airportka ka shaqeeya ayuu ahaa, xogo fara badan oo ku saabsan xisbigan hadda talada haya ee Damul Jadiid ayuu hayay, siro badan ayuu Damul Jadiid ka hayay. Taasaa marka keentay buu yidhi in yacni ninkan ciyaal weere ay dilaan. Ciyaal weeradii dishayna waxaa qayb ka ahaa buu yidhi ninka hadda xidhan ee xaaskiisii gubay. Ee yacni ninka ii sheekaynaya sheekha ah weliba wuxuu iigu daray, ninkan Luul Sheekh Cabdicasiis jacayl umuuna guursanin ee waxay ahayd buu yidhi maadaama Luul ninkeedii ninkan uu dilkiisa ka qayb qaatay oo uu Sayid Cali raggii u dhameeyey uu qayb ka ahaa, wuxuu rabay baa layidhi maadaama iyaduna xog fara badan iyo dukumentiye ay hayso oo ninkeedii iyadoo airportka ka shaqaynayeen, taageerayaal ama xubno ka midan ayaa dadkii taageersanaa ama la dhacsanaa siyaasadii Nabad iyo Nolol ee Fahad iyo Farmaajo, isaga waxaa naagtan uu guursaday marxuumad Luul, Ilaahay ha u naxariisto, qabriga u waasiciye, wuxuu u guursaday in yacni aan la ogaanin dilka Cabdirasaaq Cabdulaahi Warsame in ay Damul Jadiid ka dambeysay, isagana la isticmaalay, wixii yacni xog ah oo ay hayso Luulsha Cabdicasiisna in uu tirtiro oo uu baabi'iyo ayuu u guursaday ee jecel umuuna guursaday. Waxaase ay ku dhahaya waa muwaadin Soomaaliyeed oo aanan aqoonin oo aan isugu nimid goob shaaha lagu cabo, makhaayad shaaha lagu cabo ayaan isugu nimid, bacda alcasar bayna ahayd. Wuxuu yihi arrintaasi waa xaqiiq, ninkan Sayid Cali Luul jacayl umuun guursanin, raadki dilka, yani raadki dilka ninkeeda inuu tirtiro oo uu baabi'iyo ayuu u galay oo u guursaday, jacayl umuuna guursanin. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Marka waxaan ka codsanayaa haddii uu yacni daawade aad arrintaa xog uun ka hayso, nala soo wadaag, qaybta commentiga noogu soo qor haddaad arrintaa xog hayso ay xaqiiq tahay. Haddaysan xaqiiq ka ahayn, xaqiiq ahayna oo ay war suuq tahayna, anigaba nin sheekha oon meel ku wada shahnay oo Soomaali ciduu ka yahay aanan garanaynin ayaa ii warramay qisadane, yacni arrintaa inay been tahay soo beeniy. Hadday wax ka jiraanna yacni wax kale nooga taataabta oo wax nooga ifiya. Marka wuxuu igu yidhi marka horeba Sayid Cali islaantan jacayl umuuna guursanin, wuxuu u guursaday yacni xog haddii ay hayso, xogtii yacni ninkeeda Cabdirasaaq loo dilay qayb ka mid ah haddii ay hayso in uu tirtiro oo uu baabi'iyo ayuu u guursaday buu igu yidhi. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Arrintana saa way u eg tahay sida caadiga, yacni saasay u eg tahay, sababtoo ah hadduu jacayl u guursaday uur bay ulahayday muuna gubeen. Hadduu jacayl u guursaday naag uur u leh biilaysa oo shaqo u samaysay Oo yacni masruuf aan ka rabin, laakiin tiri uun ninnimadaada habeenkii la soo dheelmo, miyuu dili lahaa? Muu dili lahayn. Wuu ku mahadin lahaa, caruurteedu u saliidayn lahaa, iskoolka geyn lahaa. Yacni nin wuxuu noqon lahaa gabadha miskiinta ah ninkeedii hore, yacni nin kaalintiisii uu ka baxay buuxiyaha ayuu noqon lahaa. Marka sababta uu dilayba waxay ahayd baa layidhi xogtaa ninkaa hore Cabdirasaaq Cabdulaahi Warsame uu hayay in uu tirtiro oo islaantana xaaladeeda uu ogaado, bal inay baadhitaan ku samaynayso ninkeeda nimankii dilay, inay baadhitaan ku hayso, inay xog kale oo ku saabsan dhaliilaha ama waxyaabaha aeroboortka ay ka dhoofiyaan ama ay ka sameeyaan nimankan Damul Jadiid ee ayaxa ah ee dalka ku habsaday, waxyaabaha aeroboortka ay ka wadaan, bal in ay iyaduna ay xogta ay wax ka hayso ayuu u guursaday, oo yani inuu ogaado ayuu u guursaday. Markuu yacni xogtii dhammaystayna iyadiibuu u dhameeyey. Marka daawade, hadday arrintaasi jirto, yacni xogta in waxaad ka og tahay nooga sheeg. Haddayna jirinna na beeni oo arrintaasi waxba kama jiraan. Waa haddii aad taqaano Sayid Cali ood yacni ehel la tahay ama xogtiisa og tahay, ama aad tahay ehelka Lul Sheekh Cabdicasiis oo aad og tahay Lul Sheekh Cabdicasiis iyo xaaladeeda iyo waxay ku dambeysay, haddii aad og tahay wey. Intaasaan jeclaysay daawadayaal inaan idinla wadaago. Muuqaalka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Waa Captain Serious oo idinla isma dhaafno. Ciidan ciideeda kale Ilaahay nabad ha nagu gaadhsiiyo, barwaaqyo bashbash. Wasalaamu calaykum.